Iira dhegaysta, gabadhii niiclan watay bay nagu tiri. Yaa niicle ayay wadatay bishii sagaalaad 27-keedina fuuliyooda ka dhex linkanta TikTokeeda laysoo diray. Inanta khalad baynu ugu dhagnay. Inagu Soomaali baanu il quraan leenno, ishaas intaan damka sinanta kale wax ku aragnaa. Runtana waa laysku sheegaa. Inantaa waan ku degdegnay, inantaa iyada ah waan ku degdegno, wallaahi bilaayo talaayo, because waxaynu ugu wada kacnay. Way i gumaysataa, way i kanaysaa, niiclan wataa iyo TikTok bay isticmaalaysaa ayaa imika soo dhigaysaa. 3 saacadood ka hor xitaa mid ay isticmaashaa laysoo diray aan daawanayay maanta. Say ku dhacday? Laakiin say ku dhacday? Say ku dhacday inay qof ribaysatay, been ka sheegtay, tiraadon kusoo caabaxaya? Ilaahay baa idigu dhaarshay, masaxba mase waa khalad inuu qof dhan qof iska ribaysto, uu been ka sheego, uuna nicliyo fitadii aabihii toona haysan, uu TikTok haysto? Dee walaa haddaad caanbaxaysid, dad badan baa anaga nagu soo caanbaxay, ceeb maahee. Magaalada ku caanbax oo dadka ha ribaynina, beenta ka daa, ribadu waa xaaraani. Horta qaaliladan halkan waxaan leeyahay, mataqaanaa, waan kugu degdegaa baayo, sorry, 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 because waxa marka la arka maarata waxa la dhahaa Soomaalida waxay taqaana, mataqaanaa, itus oo itaabsii. Annagu haddaanu dee heer median ahaan hal dhegoo dheer baan leenahay. Dheg dheer dhimatadii maqli jirteen? Dhag dheer dhimato waa heer Soomaaliya. Dhag dheerba haddaad maqashidba waa innaga. Aan anigu number one ka ahay. Waan arkay, way qaylilaysay, waa lay gumaystay, waa lay kaneeyey, aabbahay baa laygu wasay, niiclaan haystay, waan la wada qiroonay. Ma inay ka faa'iidaysataa oy TikTok intay soo gasho live iyadoo naasa la dhacaysa halkaa aragno? Ilaahay yaa wax mina Ilaahay aqoon naagto. Soomaaliya inantaa waan ku gufnay, wallahi inantaa waan ku gufnay. Waxyaabo badan ba afkeena ka soo baxay oo gafa, xitaa anigu aan lamber kow ka ahay, lamber kow aan ka ahay, anigu waan ku gafnay. Waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, qaaliladanay, sooray walee naag dambaanaan waxaan kugu wuri odhanin xaqeeda siiya. Naagu waaba been badan yihiinba, beenaalad baa tahay. Anigu adiga waxba ku odhan maayo, laakiin beenaalad baa tahay, kaadibadaa tahay. TikTok baabad naasaa ila dhacaysaaye, annaguna xalay oo dhan ba halkan duubka dherarka sugu ka daraynabe xaasmagar iyo gardaraa. Iyada maaha bilanbalay oo baranbaray. Maxaad tirahdeen? Iyada maaha qofka TikToka isticmaalaya, iyada miin ahayn? Soomaali dee day Soomaali faarta daqiiqadaa lagu keenaa, daqiiqado. Haddaan maanta shalmadan idinku dhaha huruud maaha, waa binki, inta mid kale idin soo wado, maxaa odhanaysaa? Waan idin yaqaana anigu Soomaaliye. Waa iyada laftirkeedu, wallaahi ma qof indhoolaabad nimoosa anagoo muraada xidhan. Wallaahi waa iyadii magaca Ilaah. Markaasay gabadh miskiinada iska ribaysanaysaa. Qaali adkaataye, maxaad gabadha ribada oga sheegtaad, beenta oga sheegtay oo Soomaali oo dhan ku kacday ee saan baalaha oga rifayeen miskiinta? Teecaan haddaad rabtid inaad meelaha iska warwareegtid baheed, ilaa Kenyabaad joogtaabe, dabaqadaa dheer kasoo duubatid. Balaayaa ku kacba, baas baa kuu kaca. Waxaan leeyahay gabadhaasaa ku khaldamay, sorry walaalo qurxay, iga raali noqo. 1001 jeer ba raalli how baan ku leeyahay. Miskiin baas ka tahay, waa lagugu xadgudbay. Soomaalidu waa dhagdheer, hal dheg baynu leenahay, dhegtaasaan wax ka maqalnaa. Waan kugu shumuumnay, sorry. Horta aniga ahaan, Niciim ahaan, gaar ahaanba waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, cafiyo musaamax oo ku saamaxay, iska kay saamax. Wax alaalo waxaan uurka kugu hayaa ma jirto. Naagtan kaleetee loo kacayaan sheegayaa, wixii kuu kacaya iyo wixii kuu haysanaya iyo wixii ftada kuu wataba baddaa la gal. Laakiin dadka ha ribayn, ribadu waa shay xaaraana. Dadka ha ribaynin, dadka ha ribayn. Qof aan waxba kugu galabsan ha ribayn.